Lugteenna iyo bajaajyadaas meesha maraysa, waraay celi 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 baan raacaynaa. Marka waa sii soconayaaye, dee waan idin salaamayaa.
Waraha naga dhex baxa.
Bulshaweynta ku dhaqan waxaan leeyahay kolley 95% ganacsigu ma iska daynaa inaad arog.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Magaaladan Gaalkacyo haatan joogno, shidaalkii aad ayuu sarakac u sameeyey. 5-tii litir waxa ay maraysaa ku dhowaad saddex jibbaar meeshii ay ahayd bilo ka hor, ku dhowaad saddex jibbaar. Hadda sidaad u jeedid, aniga iyo Washington iyo Shuuke iyo Farmaajo iyo waan lugaynaynaa. Gawaaridii waan dhignay, dee waxaan ku shubnaanu garan weynay. Wixiina soo gelayey aan shaqaynaynay mobiil baan ka dhigannaa mise gawaaridaan u isticmaalnaa. Hadda lugteenna iyo bajaajyadaas meesha maraysa, waraay celi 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 baan raacaynaa. Marka waa sii soconayaaye, dee waan idin salaamayaa.
Sixir barar xooggan ayaa ka jira dhinaca shidaalka magaalada Gaalkacyo oo aan saaka idinkala soo hadlayo. Waxaa laga dareemayaa sare ukac xooggan oo dhanka shidaalka ah. Hadda taxi gaarigan yarka aan wato $6.5 buu marayaa 5-ta litir. Waa meesha u yar oo shidaal la shuban karo. Marka kaalin istaagto shidaal shubanayso, 5 litir ka yar lama shuban karo, ceeb weeye. Marka 5-tii litir aad shuban lahayd waa $6 iyo 0.5 halkaasuu marayaa. Baabuurtii waa la qaaliyeeyey, sidoo kale bajaajtii ninkii raaci jiray, ninkii dhaweeye raaci jiray, intaba lacag baa lagu daray. Xaaladdu marka allow sahal ayay maraysaa. Kaalmihii shidaalka Gaalkacyo qaar baa isxiray shidaal la'aan. Hadda tii u dambaysaan shidaalka shubanayay waxay ii sheegeen in kaalmana ay xiran yihiin, intii furnaydna ilaa koonfur oo Beledweyne shidaal laga soo dalbanayo. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, inta shidaalka haysata, shidaalka inta aan haysano inaad rayaalow noo soo quri, iyuu naga dhammaanay. Intaas gobollada kale ha nooga gudbinina, noo haya intaas, iyuu naga dhammaan xogaagaas. Haddii kale baabuurta la baakimayaa. Waraha naga dhex baxa.
Magacaygu waa Anad Maxamed Ismaaciil oo ku nool magaalada Kaalkacyo, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada magaalada Kaalkacyo. Bulshaweynta ku dhaqan waxaan leeyahay kolley 95% ganacsigu ma iska daynaa inaad arog, inaan iska dayno bay maan taagantay. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kaalkacyo in intii la siin jiray bulshada laga siiyo, maadaama ay ma garanaysaa iska dhacday xilli xagaa ah oo dabeeluhuna iska badan yihiin oo dadku aysan lacag iska haysanin.